Waa tahay rugcadaagii oo soo rogaal celiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, waa khabarun caajil iyo war degdeg ah. Ugu dambeyn ciidamadii Lafta Gareen ayaa gudaha u galay halkaas iyo magaalada Baydhabo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo ayay gacanta si toosa ay ugu dhigeen. Xerooyin ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaybo ka mid ah iyagana ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Bal xogtii u dambeysay oo faahfaahsan oo magaalada Baydhabo ku saabsan ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waana 17-ka bisha sideedaad 2026-ka. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saan horeyba aan idinkula wadaagay, maamadii haystay caruurta ee dhibaatada ku dhacday duufaanta gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa waqti xaadirkan ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada cadwa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Bal xogta u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay xaafado ka mid ah isla gudaha magaalada Baydhabo kadib dagaal dhowr jeeha ah oo ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Lafta Gareen. Afhayeenka ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inta ugu badan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka uu hogaaminayo Aadan Madoobe oo dhowaan Villa Soomaaliya ay iyadu halkaas ay geysatay. Waa tahay, haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan gudaha magaalada Baydhabo ayaan idiin wadaa. Khasaaro fara badan ayaa jira labada dhinacba. Saaka hiirtii waa beri ayay weerar toosa ku soo qaadeen ciidamada cadwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Ciidamadaas oo aan maalmahan xogtooda aan idinla wadaagay waxay ku sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo ayay isku urursanayeen. Shalayto gurmad xooggan ayaa soo gaadhay oo ay heleen, gurmadkaas oo sababay inay si toosa ay u soo galaan isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, qaybo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Baydhaba ayaa soo dhoweynaya ciidamadan, iyaga oo sheegay in ay ku hungoobeen ciidamadii hore ee ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhaba, kadib markii go'aankoodii iyo mowqifkoodii iyo weliba masiirkoodiiba lagu riday god oo ay Villa Soomaaliya ka soo xulatay halkaas iyo magaalada Muqdisho, kadibna kor laga soo sameeyey maamulkaas. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa ka socda waqti xaadirkan isla gudaha magaalada Baydhaba. Afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una hadlay maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in xaafado ka mid ah isla gudaha magaalada Baydhabo ay gacanta ay ku hayaan, welibana ay gacantooda ay ku jirto. Dhinaca kale, waxaa la arkayaa ciidamo fara badan oo weliba ka tirsan isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhex lugeynaya isla gudaha magaalada Baydhaba. Xaafadaha Tawfiiq ayaa ka mid ah xaafadaha ay gacanta si buuxda ugu hayaan, halka dagaalo qadhaadhna ay ka socdaan halkaas iyo Afaridoodka oo ah halkii ay markii hore ay gacanta ku haysay isla dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe, kaas oo maalmihii u dambeeyey la arkaya inuu 5 cashana uu soo seexanayo magaalada Muqdisho, 2 cashana uu joogayo gudaha magaalada Baydhaba. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Doraato Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in ay ka cabsi qabaan dagaalyahanada Lafta Gareen ee weliba ku sugan isla duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba hadalkii uu Doraato uu sheegay oo maanta ficila ayaa si toosa u dhacay. Ma jirto saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay dagaalada qadhaadh ee ka socda isla gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba xaalad adag oo weliba cakiran ayay gashay. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysaa kadib markii shalayto ku dhowaad dumar labaataneeyo gaadhaya.
Xabsiga loo taxaabay oo weliba saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen, iyaga oo sheegay inay aadeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada daacadda wa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dhawaqa rasaasta iyo hubka culculus noocyadooda kala duwan ayaa laga maqlaya gebi ahaan iyo guud ahaanba gudaha magaalada Baydhaba. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Shacabweyne fara badan ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn, kuwaas oo weliba soo dhoweynaya ciidamada ka soo gelaya halkaas iyo furimaha hore ee weliba markii hore ku sugnaa halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. 4 bilood ku dhowaad ayay ahayd markii ciidamada iyo weliba maamulkoodii hore laga saaray isla gudaha magaalada Baydhaba. Hase ahaatee, Lafta Gareen iyo weliba saraakiisha ciidamada ayaa wacad ku maray in maamulka ka jira gudaha magaalada Baydhabo keliya ka taliya in uusan ladi doonin ama uusan si wacan u seexan doonin. Arrintii ayaad moodaa inay hadeerto ay si toosa u dhowowday. Haddaba waxaa jira khasaaro dhaawaca oo soo gaadhay halkaas iyo qaybo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhaawacyada waxaa loo qaaday halkaas iyo cisbitaalka weyn ee ku yaala isla gudaha magaalada Baydhaba. Nalooma sheegin khasaaruhu inta uu la egyahay, dhimashada iyo dhaawaca si u kala gaadhay labada ciidan ee dagaalamaya iyo weliba shacabka laftigoodaba. Waxaa jira warar haddana soo gaadhaya oo sheegaya in gaadiid dagaal oo weliba gaadiidkii dowladda dalka Turkigu ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xaniban yihiin halkaas iyo bartamaha magaalada Baydhaba, kuwaas oo weliba taayirada ama afarta taayirba qaybo ka mid ahna ay ka banjareen. Hase ahaatee, isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dagaalamaya, iyaga oo ka baqaya in ay gacanta ay u galaan isla ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kana tirsan isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan filada, ayaa la dhibtoonaysa dhibaatada weyn ee soo wajahday halkaas iyo Koonfur Galbeed, taas oo weliba amnigeeda uu khalkhal weyn uu galay. Haddaba siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sidee ayay ku dhacdaa maalin kasta ciidamadan intay soo galaan magaalada oo ay ka adeegtaan, waxay rabaanna ay ka sameeyaan, halkay rabaanna ay weeraraan, inay si nabada uga baxaan magaalada. Waxaase la isweydiinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba taabacsan Aadan Madoobe halkee ayay ka taliyaan, halkee ayay gacanta ku hayaan? Ciidamadan marka ay soo gelayaan lama arkaya miyaan? Marka ay dhex marayaan, marka ay ka dhex dagaalamayaan, meelaha ay ka soo gelayaan ciidamo kuma sugna miyaan? Arrintaas ayaa ku caddeynaysaa in baqdin xoogan ay soo food saartay isla ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhaba iyo weliba mas-uuliyiinta ka arrimiya isla gudaha magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe ayaa wadnaha farta ku haya, isaga oo weliba ka baqaya in xaaladdu ay si toosa ay isu beddesho. Waa Aadan Madoobe oo dhaga libaax loo dhiibay. Haddaba dagaalku wuu socdaa. Bal wixii wara ee ka soo kordha, khasaaraha kale ee ka soo kordha, xogteenan xogta ku xigtaa ayaan insha Allahu tacaala idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.